Inta ciyaar aan imaane inaan ciyaarno, aan baashaalno yaa imaane.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, mubaarak.
Inaan ciyaarno u imaanay, inaan baashaalo.
Waxaan ka imaaday Gaaris. Meeshan waxaa u imaaday farxad inaan ciyaaro.
Maya.
Wanaagsan wacan. Sidoo kale aniga magacayga waa Maxamed Xasan Jaamac, waxaan ku magac dheerahay Jaamac, magaalada Dhadhaab. Maasha Allah, walaa ciid wanaagsan. Ciyaalka waa inta keenay, ciyaalkii baan la qaadanaya ciid oon farxad iyo mataqaanaa iyo reenreen aan la qaadanayna. Waad garan kartaa ciyaal maalinkii ciidda waxay iska jecel yihiin inay ciyaaraan, inay mataqaanaa marka waqti ayagaan waqti la qaadanayna. Alxamdulilah, waagii hore ma jiri jirin qalabkan, marka xiisi gooni aan nafta sii siinaya qalabkan inaan ilmaha aan keeno oo mataqaanaa ay ku ciyaaraan, si bal ayagana qalbigooda, maadaama ilmaha ay aad u xiisanayaan. Marka wallaahi waa aad ba mahad weyn baan sheeganaynaa qolada ciddi ka shaqaysay inay alaabtan iyo qalabkan keenaan. Waa horumar iyo muxuu ahaayey ilbaxnimo iyo horumar la gaaray waaya. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ummadda Soomaalida khaas ahaan, khaasatan reer Dhadhaab iyo qaxootiyaha, gaar ahaan walaalahayga, ilmahayga, muxuu ahaa reer Dhadhaab oo dhan inta magacayga muuqaalkayga garanayso, maamada ilmaha ayeeyadood, Maama Cabshir Odowa, habeerartood Farxiyo, aniga walaalahayga Sahar Xasan Jaamac Gaaris, Cabdiqaadir Shindhees iyo Xaliimi Hiraay, dhammaan waan salaamaya.
Magacayga Waris Cabdi Allah. Meesha waxaa u imaada farxad iyo bashbash inaan ilmahan oo farxadooda aan la qayb qaato. Maanta waxay noo tahay maalin ciid ah. Ciid wanaagsan, maanta baqeer aan leeyahay.
Carruurta keentay meeshan?
Carruurtaan keenay inaan ka farxiya u keenay.
Ayagaa dalbaday?
Ayagaa dalbaday.
Xerada ka imaatay?
Xerada Xagar Dheer aan ka imaada, block LM. Haa, maanta way qanacsan, waa ujeedaa jawigooda, shucuurtooda lama soo koobi karo.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyada Ifo joogta iyo muslimiinta dhammaan 114-ka afarta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka imaaday xerada Ifo. Halkaan waxaa u imaanay farxad iyo iid iyo inaan maanta farxadda ku qaadano, maasha Allah. Waana ku qaadanay, waana faraxsanna maanta. Lama soo koobi karo farxaddeena.
Carruurtaa keentay?
Maasha Allah, haa.
Ciyaalku maxay xiiseynayaan maalmaha?
Maasha Allah, way ciyaarayaan. Maalinka iidda wayba jecel yihiin meeshaan in la keeno ay ku qaataan farxaddooda.
Waagii hore ma
Annagana waa ku faraxsannahay.
Meelo noocan?
Maya, maya, ma jirin. Oka.
Hadda laakiin marka maxay idinkaga dhigan tahay idinka carruurtada?
Maxaa?
Macnaha ma ku faraxsan tihiin?
Maasha Allah, maasha, si weyn waan ku faraxsannahay.
Ciid wanaagsan kulan.
Ciid wanaagsan.
Salaamaysaa?
Muslimiinta dhammaan meel kastoy joogaan waan salaamaynaa, ciid wanaagsan.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan ka nimid xerada qaxootiga ee Xagadheer. Waxaana joognaa hadda Dhadhaab. Waan u soo kaxeeyey familkeyga iyo carruurtii si ay ugu ciidaan, sababtoo ah Dhadhaab waxaa ku yaalla meelo sidan oo kale u qurux badan oo ilmaha iyo familka la keeni karo, laakiin xeryaheennaa kaleeta kama helaysid. Marka saa darteed aan carruurta halkan u keenay.
Waa gartay. Marka waagii hore ma jirin meelo noocan oo kale soo ma?
Maya, waagi horeeta ma jirin meelo noocan oo kaleeta carruurta iyo familada la keeno, laakiin hadda alxamdulilah meelahan intii la sameeyey waxaa waaye carruurta meelaha inoogu ciyaaraan aan helnay, meelaha annaga maalmaha ciidda iyo damaashaadka aan u soo bannaan baxnoon imaanoon carruurta ku keennoon hawada ugu bedelnana waa helnay.
Marka waxyaabahay xiiseynayaan ciyaalka sanadkan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha xiiseynayaan ciyaalka waxaa ka mid ah meeshaan aan u keenay meel playground oo ilmaha lagu ciyaarsiiyu leeyahay oo ilmaha ay ku ciyaari karaan. Waxay kaloo aad u xiiseynayaan dhulkan cagaarka eh la hagaajiyey, la qurxiyey, meelahaas ma ku yaalaan, horeyna umayna arkin. Marka waxay xiiseynayaan jawigan duwan ee ka duwan xaafadihii ay ku noolaayeen.
Yaa salaamaysaa mudan?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasadan inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan kaloo salaamayaa familkeyga oo dunida daafaheeda kala joogo. Waxaan kaloo salaamayaa asxaab aad u badan oo saaxiibana.
Ciid wanaagsan kulan.
Wanaagsan oo Baaruud, adigana waa ku salaamaya.
Jawigan wallaahi waa jawi aan waa ku faraxsanay inaan ku ciidno maanta Dhadhaab, khaasatan meeshan Qalhoori oo hadda la furay, waana maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda, Saaxiibadeeya, qaraabada, faamiliga, dhammaan inta maqalkayga muuqaylkay taqaano.
Maxaa ku soo jiitay intaa meesha joogto?
Wallaahi maasha Allah, meelashan doogan, quruxdan, maasha Allah, aad baa ugu bognay.
Wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maasha Allah, magacaygu waa Naciim Maxamuud Cabdi. Halkan waxaan u imaaday inaan ku ciidaysto oo munaasabadda ciidda aan ugu dabaaldego oo ciida maaragtay ilmaha farxad aan siiyo. Waxaa ila socda wiilkayga Qadar Cusmaan Jelaani. Magacayga Naciim Maxamuud Cabdi, Naciimo Beela. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa anta bilkhayr. Ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Waa salaamayaa dhammaan inta i taqaano, intaanay aqoonin Soomaalida dhammaan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum.
Waxaa halkan aan ka salaamaya muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan wadanka dacliis meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel kastay joogtaan. Marka ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo baraaro iyo bashbash alla nagu gaarsiiyaan leeyahay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bilahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Sina wacan buu magacayga ayaan waay. Barasho wanaagsan, ciid wanaagsan. Hadda muslimiinta meel walba ay joogaan dhammaantood aadaa u salaamaya. Ciid wanaagsan.
Maxay tahay sababta halkan u imaatay?
Inaan farxad ku iidnani ciyaalkayga.
Soo iiday Xaga Dheer, Leyl Xareedaa la idhahaa. Maasha Allah, farxad baan dareemaya maanta aad u weyn iyo ciidihii hore si u duwan, maasha Allah.
Marka meelahan maxay kaga duwan tahay meeshaa ka imaatay Xagardheer oo kaleeto oo aad ka hesho?
Wallaahi kabtan jawi degan waaye, ma fahan, sibraantana khatar waaye, maasha Allah.
Yaa salaamaysaa?
Faamiliga dhammaan iyo wixii asxaabteyda ah iyo waxaan salaamaya kulli.
Ciiga waxaa la dhahaa waa horta aad u weyn yahay Montana. Meeshan waxaa u imaanaa shaqaa u imaanaa. Soonkii oo dhan waxaa qabana ma lahan, cibaadada u joognay, waa cibaadaysanayna. Soo maalinka ciidda dadku wuu badan yahay, soo marka shaqaa u imaanaa meeshan maxaa la dhahay waa meel aad u kala kacsan. Saddexda xarna waa loogu imaadaa already. Marka sababtaa meesha suuqa Said access istaag ma jiro.
Suuqaad ku haystaan?
Inta hadda kaamirada hadda hortaagan xataa waxaa waaye waa aada maxaa la ii sugaa. Sawirka waxaan ku qaadnaa calaa kii kale, calaa sawir 50 shilin.
Caqabado ma jiraan la kulantaan?
Caqabadaha way jiraan, haa, caqabada way jiraan, waayo sawirka adoo qaadayso 100 qof aa ku hormaraysaa, ma fahamtay? Haa, qofkana sawirka waxaa la rabaa inaa u qaado si maxaa la dhahay asaga uu ku qanco, si hadhow u calaacalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah C Square. Maantana waxaa maalinka labaad farxadda ciidda. 30 daysna maxay ahayd xaafaddaas ka joognay. Anoo dee sawir qaadaha Soomaan. Xerada Xagadheerna waa ka socdaa. Maxay ahayd dad badanaa imaado, dad cusub iyo dad weligood imaanin maanta ugu horeyso. Qaxootiyadaadii waa maanta maalimaha jaaniska haystaan waxa waaye maalinkii ciidda. Maxay ahayd ilmihii dugsi uma jiro. Horta shalay maxay ahayd bismillah meel la istaagaa la waayey. Sida dadka ku maxay ahayd qofka markaa sawiraysa qofka ku agmaraayo. Adi waxyaabo badanaa iska jiro.
Marka idinka maalmahan oo kale shaqa abuur ba idin soo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay ahayd 30 days dhan xaafaddaas ka fadhinay. Hadda maxay ahayd waa afka markii la furana waa maalintii koowaad iyo maalinka labaad iyo maalinka saddexaad. Waa adii kaarkaarkeeni iyo adii wax badanaa ka helnaa. Waxaa salaamayaa inta muslim daafaha dunida joogta dhan, waa salaamaya dhammaan.
Magacayga waxaa la magac weyn aan wataa, Banze Photography waaye magacayga. Wallaahi maasha Allah, niyo maalinta ciidda aad baa loo wada faraxsan yahay, waa la wada ciiday, waa maalin yomul farax ah. Marka waxaan leeyahay bulshooyinka Soomaaliyeed ciid mubaarak.
Si gaara shaqadaad oga warran, nimanka shaqadooda ka warrameen.
Qaybta kaamirada haddii la niyo horta wallaahi maalinta ciidda maasha Allah waa maalin yomul farax ah oo dadka dhan ay imaanayaan. Marka midaan ka hadlaya waxay tahay niyo caaqibadaha ugu weyn oon haysto waxay tahay markaan sawir aan qaadayno bulshada saas bay isku dhex maraysaa. Adoo qof laga yaabo inaad sawir ka qaadayso qof haddana ku hormaraya, mana filinayo mataqaanaa farxaddaa ka tan badataan dareemaya. Haa, mashquulka ugu wacan. Marka sawir adoo qaadayso uu qof ku hormaraya, marka wakaa wallaahi. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool daafaha dunida. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo maanta ila joogin oo waddanka la jirto. Salaam boqortooyaan hawada u marinaya. Hooyaday Saare Cabdicali Allah.